بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Suuratu Nisaa, aayadda 88 ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa halkan Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga waramayaa munaafiqiinta qaarkood. Waynu soo aragnay qaar fara badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka waramayo tilmaamahooda iyo waxyaabihii markaa lagula dhaqmayey. Qaar kalena way inoo iman doonaan. Halkan marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu inoogu sheegaya marka hore inaanay ahayn muslimiintu inay isku khilaafaanba munaafiqiinta xukunkooda, ee waa inay dhinac keliya ka wada joogsadaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: amaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo filmunaafiqiin aada iskugu khilaafteen, filmunaafiqiina, munaafiqiinta, yacni waxa weeye aada u noqoteen fi'atayni, laba jamaaco, yacni qolo tidhaahdaa inaga daaya iyo qolo tidhaahdaa aynu la dagaalano. Wallaahu Ilaahay arkasahum, isaga ayaa celiyey oo iimaankii kadib gaalnimo dib ugu celiyey, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen darteed. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, cid Ilaahay lumiyey yaad rabtaan idinku markaa inaad hanuun aada waafajisaan. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay lumiye, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga sabiila, yacni jid uu ku hanuuno. Marba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee gaalnimadaas iyo nifaaqaas uu ku qoray, waxba kama bedeli kartid baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wadduu, waxay jecel yihiin, low takfuruuna, inaad idna gaalowdaan, oo waa tamaniyayaan, kamaa kafaruu, siday iyaguba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, aada noqotaan idinka iyo iyagu xagga gaalnimada sawaa'an, qaar isku mida. Inaad wada gaalowdaan ayay doonayaan. Ee falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum ayaga awliyaaa, awliya ha ka dhiganina, oo dadaad xigto iyo yani waxa weeyaan hil iyo ho wadaagtaan yay noqonin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan oo gaalnimada iyo kufriga ay ka yimaadaan oo ay usoo hijroodaan fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala. Fain tawallow, hadday jeestaan oo ay hijrada iyo islaamnimada kusoo noqoshadeeda ay ka hadhaan, fakhuduuhum, qabta, oo maxaabiis haddaad dee dagaal iyo wax noocaas oo kale ah kula kulantaan, waa inaad maxaabiis ka dhigantaan. Waqtuluuhum, laaya, xaysu meel alla meeshii wajadtumuuhum aada ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum ayaga weliya, weli ha ka dhiganina, yacni cid yani sokeeye ah, walaa nasiiran, iyo cid markaa gargaaro ah oo aada isu gurmataan oo aada hiil wadaagtaan yay noqonin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ila aladiina, ilaa laakina aladiina kuwa yasiluuna, yacni waxa weeyaan la xidhiidha ama yani waxa weeye ku biiraya, ilaa qowmin duul, baynakum, dhexdiina, iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, miithaaqun, uu cahdi yaallo, oo munaafiqiintii nuuca ahayd ee laga soo warramay, haddii ay yani waxa weeyaan qola aada heshiis la tihiin ay ka mid noqdaan oo ay qoladaa dee xilfi la wadaagaan, aw jaa-uukum, ama idiin yimaadaan, xasirat, ayadoo ay cidhiidhiyoontay, suduuruhum, laabtoodu, an yuqaatiluukum, maxay markaa laabtoodu diidaysaa? Inay idinla dagaalamaan bay diidayaan. Aw yuqaatiluu, ama waxay diidayaan inay la dagaalamaan, qowmahum, tolkooda. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay doono, lasalladahum, waa idinku sallidi lahaa, calaykum, idinka, oo falaqaataluukum, waa idinla dagaalamayaan. Macnaa laba qolo ayaa Ilaahay sheegaya munaafiqiinta ka mid a, oo dee kuwii hore waa tii la yidhi waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum.
Laakiin kuwaan la leynay waa ayo? Waa kuwa dee kuwii aada heshiiska ahaydeen ee gaalada ahaa eed mucaahadada gasheen ayay ka mid noqdeen oo ay ku biireen, amaba waa kuwo kale oo iyagu ma jecla inay idinka idinla dagaalamaan, sidoo kale ma jecla inay tolkood ka hor yimaadaan, oo waa kuwo raba oo muxaayidiinta waxa la yidhaahdo inay labadiinaba idinka badbaadaan ayay doonayaan. Waaye marka kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: fain ictazaluukum, hadday idinka fogaadaan, falam yuqaatiluukum, oo aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow ilaykum, ay idin siiyaan assalama, nabadgelyo, famaa jacala allahu, Ilaahay ma yeelin, lakum idinka calayhim, kuwaa korkooda, sabiila, jid aad kula dagaalantaan, yacni waxa way laydinma banaynin, waad iska daynaysaan labadaas sinfiba. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina, waa qolo saddexaad oo munaafiqiintiya wey, oo yuriiduuna raba an ya'manuukum, inay idinka badbaadaan, wa ya'manuu qowmahum, qoomkoodana ay ka badbaadaan. Marka kuwani kuwii labaadee aynu ka hadlaynay bay u dhow yihiin, laakiin waxay kaga duwan yihiin waa laba wajiilayaan, oo qoladaas waxooda way caddaysteen, qoladana ma rabaan inay isku dhacaan, qoladan kale muslimiintaana ma doonaya inay ka hor yimaadaan. Qoladani waa qolo doonaysa inay markay muslimiinta la joogaanna been u sheegaan, markay gaalada la joogaanna sidii dhabta ahayd ay ula dhaqmaan wey. Yuriiduuna, waxay rabaan, an ya'manuukum, inay idinka badbaadaan, wa ya'manuu qowmahum, qoomkoodana ay ka badbaadaan. Kullamaa, markastoo, rudduu, loo celiyo, ila alfitna, fitna markay dhacdo oo matalan idinkiiyo gaaladii aas ku dhacdaanna, urkisuu fiihaa, yacni fitnadii bay muquuranayaan oo ay yani waxa weeye madax madax u gelayaan, oo niman idinka haybaysanaya maaha oo idin ixtiraamaya, waa niman furas raadinaya wey. Fain lam yactaziluukum, haddaba kuwaasi hadday idinka fogaan waayaan, wa yulquu ilaykum asalama, oo ay nabadgelyana idin siin waayaan, wayakufuu aydiyahum, oo gacmihiinana gacmahoodana ay idinka joojin waayaan, fakhuduuhum, qabta buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshii aad kula kulantaanba. Wa ulaa'ikum, kuwaa, jacalnaa, waan yeelay, lakum idinka, calayhim, korkooda, suldaanan, xujo, mubiinan, cad, yacni jid aad ku laysaan oo aad kula dagaalantaan baa Ilaahay idin siiyey oo waa laydin fasaxay wey. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Markana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa dilka qofka muslimka ah iyo qofka kale muslimkaa ka dhexdhacwey. Marka aayaadkan soo horeeya qaar baa ku arki doonaa, aayadaha dambena qaar baynu ku arki doonaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa kaana, uma abboona, maba u cuntanto, wax ka dhici karana ma aha, limu'minin, qof mu'mina, an yaqtula, inuu dilo, mu'mina, mu'min kale inuu dilo, yani waa arrin mustaxiila wey, ilaa khata'an, laakiin waa dhici karta inuu khalad ama yani waxa way khata uu u dilo. Waman, qofkii, qatala, dila, mu'minan, qof mu'mina, khata'an, si gafa u dila, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi, korkiisa waxa ah, taxriiru, xorayn, raqabatin, addoonu xoreeyo, addoontaasoo mu'minatin, mid mu'minada wey. Iyo wadiyatun, mag baa saaran, musallamatan, loo gacan gelinayo, ilaa ahlihi, yacni mag uu siinayo ama tolkii ay siinayaan qofka la dilay ehelkiisii ay siinayaan wey. Ilaa mooyaane an yasadaquu, inay kuwaasi iska cafiyaan oo ay sadaqadaystaan. Fa in kaana, hadduu yahay qofka mu'minkee la dilay, min qowmin, qolo, caduwin lakum, cadow idiin ah, walxaal huwa isaguna mu'minun, uu mu'min yahay, fa taxriiru raqabatin, waxa saaran qofkii wax dilay xorayn baa saaran uu addoon xoreeyo, addoontaasoo mu'minatin, mid mu'minada weeye. Ila cadowgaagi dee mag siin mayse oo way dee kugula dagaalamayaan. Allaahuma ilaa haddii uu yahay dee yani waxa weeyaan hadduu dhimi yahay oo gaalba ha ahaadee uu dhimi yahay, waa ka hadlaan culimadu. Wain kaana, hadduu yahay, min qowmin, qolo, baynakum, idinka iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda u yaallo, miithaaqun, axdi, qolo aada heshiis tihiin inaad isnabadgelisaan, fadiyatun, waxa saaran qofkii wax dilay mag, musallamatun, loo gacan gelinayo, ilaa ahlihi, ehelkiisa, oo qofkaasi hadduu xataa gaalaba ha ahaadaane Haddii aad mucaahade iyo ballan ku jirtaan, magtooda waa la siinayaa oo waa la bixinayaa wey. Wa taxriiru, xorayn baa saaran, raqaba, qoor u xoreeya, mu'minatin, mu'minada. Faman lam yajid, qofkii waaya, yacni addoonba waaya, sida dee xilligan aynu joogno kale, ama hanti uu ku yani waxa weeyaan addoon iibiyaba aan haysanin, fa siyaamu, fa calayhi, korkiisa waxa saaran siyaamu shahrayni, soomitaanka 2 bilood, mutataabicayni, oo israacsan, tawbatan, tawba taasoo ah tawbatan, tawba, min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga toobad aqbalayo. Oo yani waxa weeyaan Ilaahay wuxuu u waajibiyey oo Ilaahay idiin faray tawbatan, xaalay tahay towbad, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo addoonkan baa towbadiisa Ilaahay ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Ile qofkani laba dembi buu galay. Mid wuxuu ka galay qofkii uu dilay ee muslimka ahaa, midna wuxuu ka galay naf Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ayuu bixiyey, oo jariimo xagga Ilaahay uu ka galay wey. Jariimadii marka xagga Ilaahay uu ka galay waxa yani waxa weeya uu ku bixinayaa inuu kafaaro gudo. Tii xagga qofka muuminkaa uu ka galayna waa inuu dee mag bixiyo, ehelkeedii uu mag siiyo. Waa marka yani dilkuu yahay dilka maa weeye oo aan ku talagalahayn. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu yahay, caliiman, mid aqoon badan, xakiiman, oo xukun wanaagsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala halka ay xikmaddu ku jirto oo ummaddu ku kala badbaadayso ayuu og yahay Allah subxaana wa tacaala. Waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, xaal u yahay kii u badrheerhaya, fajazaa'uhu, kaa abaalmarintiisu, jahannamu, jahannamo wey, khaalidan, xaalu ku waaraya, fiihaa, naarta jahannamo la yidhaaho. Wagadiba Allaahu, Ilaahay wuu u cadhooday, calayhi, isaga, walacanahu, waanu nacdalay, wa acadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo cadiiman, mid weyn ah. Cadaab weyn ayaa Ilaahay u diyaariyey qofkii qof mu'mina ku talagal u dila buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laho, idaa darabtum, markaad ku safartaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa markaad u safartaan, fatabayanuu, wax hubsada, oo walaa taquuluu, ha odhanina, liman, ciddii, alqaa, idiin soo yani waxa weeya tuurta, ilaykum, idinka, assalaama, salaan ciddii idinku yani waxa weeyaan ee tuurta oo idinka hor keenta, lasta mu'mina, mu'min ma tihid ha odhanina. Tabtaquuna, xaal aada raadinaysaan, carada alxayaati addunyaa, yani waxa weeye bandhiga yar ee nolosha adduunyo. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ah maqaanimu kathiira, haniimo fara badan baa Ilaahay agtiisa taalla weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee gacantiisu ma marato. Kadalika, sidaasaad, kuntum ahaydeen, min qablu, hadda ka hor. Oo qofkan aad leedihiin macnaha waxa weeye waa gaalo, ogaan buu u leeyahay, idinba horaad gaalo u ahaydeen ama idinba horaad islaamnimadiina u qarsanaysay, sida bacd mufasiriin ay ku macneeyeen. Famana Allaahu, Ilaahay baa idinku galladaystay, calaykum, idinka, ee fatabayanuu, wax iska hubsada weeye. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, kii xogogaal ku ah. Laa yastawii, masina, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, min almu'miniina, ee mu'miniinta ka mid ah oo jihaadka aan u baxaynin, hayru ulidarari, kuwaasoo aan ahayn kuwii baahida qabay oo dhibaatadu haysatay, sidii dadkii indhaha la'aa iyo dadkii curyaamiinta ahaa iyo dadkii xanuunsanayay iyo dadkii loo cudur daaray, kuwaasoo aan ahayn, iyo waalmujaahiduuna fii sabiili illah, kuwa Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya. Ma yani waxa way ma sinna buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, biamwaalihim, kuwaasoo ku jihaadaya maalkooda, iyo wa anfusihim, nafahoodaba. Fadala Allaahu, sinaantii baa marka Ilahay noo sheegaya intay isu jiraan. Fadala Allaahu, Ilaahay waa ka fadilay, almujaahidiina, kuwa ku jihaadaya, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafahooda, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya oo aan iyagu dee jihaadka u bixin, darajatan, darajo ayuu Ilaahay ka sarraysiiyey subxaana wa tacaala. Nabigaa macneeyo 100 darajo oo laba darajo kasta ay isku jiraan inta cirka iyo dhulku isku jiraan ayaa mujaahidku ka sarreeyaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka kale mu'minkaa oo isagu aan jihaadin. Wa kullan, mid kastoo la arkaba, wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, alxusnaa, janno ayuu u ballan qaaday. Wa fadala Allaahu, Ilaahay waa ka fadilay, Almujaahidiina kuwa jihaadaya cala alqaacidiina kuwa fadhiya oo iyagu aan jihaadayn, ajran abaal buu u ballan qaaday, abaalkaasoo wafadala allahu wuxuu ka fadilay Ilaahay subxaana wa tacaala almujaahidiina kuwa mujaahidiinta cala alqaacidiin kuwii iyagu aan dagaalka geline hadhay, ajran abaal buu ka fadilay, abaalkaasoo cadiima mid aada iyo aada u weyn wey. Ka bedel darajaatin, darajooyin baa Ilaahay ka fadilay, minhu alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa makfiratan dembi dhaaf, iyo wa raxmatan naxariis. Wa kaana allahu Ilaahay wuxuu yahay gafuuran kii dembi dhaafa, raxiima oo naxariis badan weeye. Marka yani jihaadka iyo fadliga uu leeyahay ayaa aayaadkan dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu sheegaya wey. Marka sidaynu markii horeba sheegnay, halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku diidayaa dadkii muuminiinta ahaa inay munaafiqiintii ku qaybsamaanba oo yani waxa weye laba firqo ay markaa noqdaan. Mufasiriintu ama culimada yani waxa weeyaan tafsiirku way sabab nusuulka aayaadkan yani waxyaaba badan bay ayay ka wariyaan. Mathalan waxaa ka mid ah saxaabada qaarkood sida Zayd ibnu Thaabit oo kale, waxa uu leeyahay waa markii qolada yani waxa weeyaan dagaalkii Uxud loo baxay, waa kuwii qaar munaafiqiintii ka mida iska soo noqday. Markaa dee muslimiinta qaarkood baa waxay yidhahdeen nimankaas yani dhaleeceeyey, qaarna markaa yani waxa weeyaan way ka difaaceen oo waxay isu dayeen markaa inay ka celiyaan. Mufasiriinta qaar waxay sheegayaan yani waxa weeye in arrintu ay maxaan ku idhahdaa ay ahayd adu qisooyin badan bay sheegaan, laakiin kay u badan yihiin markaynu soo qaadano oo weliba culimada yani waxa weeyaan had iyo jeer iyagoo aan ictimaadin xagga riwaayaadka waxay ka wariyaan oo sida yani waxa weeyaan ay sheegayaan waa munaafiqiin reer Maka ahaa wey, oo dee islaamka iyo yani waxa weeyaan marka qaarkood iska ashaadan jiray, laakiin aan soo raacin soona hijroonin, ama qabaa'ilkii kale ku dhadhawaa ah. Sababtoo ah inaanay reer Madiine ahayn waxaa ku tusinaya xataa yuhaajiru fii sabiili illah ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka nimanka munaafiqiinta ah oo gaaladana dee dhinac kala socday, muslimiintana yani waxa weeyaan dee ashahaade iyo yani waxa weeye inay la mid yihiin u sheeganayay, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala waa inaydaan ku qaybsamine aada mowqif midaysan aad iska taagtaan wey. Marka saddex qolo ayaa loo qaybin doonaa sida aayaadka dambe ay noo sheegayaan. Qolo yani waxa weeyaan ayagu dee qolada heshiiska lala galo oo sida yani sidii Qusaace iyo Bani Mudlaj dadkii noocaas oo kale ahaa yani wax way la xidhiidha oo kuwaas ay yani waxa weeyaan ku jira. Kuwaas waxaa la leeyahay maadaama ay ka mid yihiin qoladaa gaalada ah ee aydun heshiiska wada gasheen inaydaan isdhibaataynin, iyagiina haddaanay yani waxa weeye wax dheeraada idinku haynin, dee kuwaasay ka mid yihiin, waa inay idinka badbaadaan wey. Qolo labaad baa jirta oo iyaguna yani waxa weeyaan waa qolo aan jeclayn in dadka muslimiinta ana ay dhibaato gaadhsiiyaan, islamarkaana intay muslimiinta soo raacaan ay tolkood markaa dhibaato gaadhsiiyaan. Waa waxaan hadda la yidhaahdo dadka dhexdhexaadka ah, muxaayidiin wey, daraf yani labada daraf midna isuma tiriyaan. Qoladaasna waxaa la leeyahay maadaama aanay dhib idinku haynin iyagana faraha ka qaada. Qolo saddexaad baa iman doonta oo qoladaasi yani waxa weeyaan ayagu waa munaafiqiin badhaxla, waa laba wajiilayaan. Markay muslimiinta la joogaanna waxay u sheegtaan inay muslimiin yihiin oo yani waxa weeyaan dee duruufo iyo waxyaaba noocaas oo kale gaalada u dhex joogaan. Markay gaalada ku noqdaanna waxay odhanayaan innamaa naxnu macakum, anagu idinkaan idinla jirnaa, kuwan waanu iska maaweelinaynaayo, waan yani waxa weeyaan waxaan kula soconnaa markaas hadal beena afka baarkiisa ahe, innaa kunnaa macakum bay odhanayaan. Marka kuwaas iyaga waxaa la yidhi haddaad cidlo ka heshaan yani waxa weye ha badbaadinina, oo yani waxa weeyaan iyaga fasax baa loo siiyey markaa dadka muslimiintaa wey. Waa yani aayaadkan macnaha ay ka hadlayaan waa intaas. Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday fi lmunaafiqiin, oo munaafiqiintii aada u noqoteen fi'atayni laba jamaaco.
Oo aada dhinac isu raaci weydeen, taasoo la rabo inay dee mowqif keliya iska taagaan inay yihiin niman gaala ah. Dabadeetana haddii Alla ku roon yahay, yani waxa weeyaan mowqif midaysan laga qaato. Wallaahu Ilaahay arkasahum, isagaa ku celiyey, bimaa kasabu. Macnaha waxaa lagu celiyey rukuusku waa shaygoo la qallibo oo madaxiisii mija laga yeelo wey. Dadkani way soo islaameen, islaamkii bay fahmeen, dabadeetana gaalnimadii bay dib ugu noqdeen, walciyaadu billah. Marka tiibaa yani waxa weeyaan la leeyahay, war nimankan dee rajo ma laha, waxba magacaa iyo sheegashada ha ku tixgelinine, gaalnimadii ay ka soo baxeen baa Ilaahay ku celiyey oo dib bay yani waxa weeyaan ugu laabteen. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allahu, qof Ilaahay dhumiyey oo Ilaahay baadiyeeyey miyaa rabtaan inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Yani jid uma helaysid buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala ad ku hanuuniso, marba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimadaa ku qoray. Wadduu, waxay jecel yihiin, low takfuruun, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday iyaguba u gaaloobeen, oo fatakuunuuna sawaan. Nimanku inaanay dhoweyn baa lagu tusinaya, oo islaamnimadani wax caqiide ah oo qalbigooda ku jira aanay ahayn, laakiin inay idinka idinku maaweelinayaan. Saa darteed baa maxay jecel yihiin? Inaad gaalnimadii kusoo noqotaan oo wixii hore qurunkii aad ku jirteen ee sanam caabudkii iyo shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii ay idinku midowdaan ayay doonayaan buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Falaa tattakhiduu minhum, ha ka dhiganina kuwa awliyaaa, sokeeye ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu fii sabiili illah, ilaa ay jidka Ilaah usoo hijroodaan oo intay iskaga soo noqdaan. Markaa yani waxa weeya gaalnimadii iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ay dee jidkaa maxaan ku dhaha idinkuba aqaadeen oo islaamnimada saxda ah oo hijradu markaa yani waxa weeye ay ka mid tahay, waa inay iyaguna soo maraan oo yani waxa weeyaan ay dee idinka mid noqdaan. Fain tawallow, haddaba halkaa ay joogaan hadday haddana dib uga sii baxaan oo ay gaalnimadooda kusii madax adaygaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan kuwa ha bixinina. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum ayaga waliyan, sokeeye ha ka dhiganina, walaa nasiiran, iyo waxaad hiil iyo gurmed aada bidaan, oo gaal wuxuu kuu taro macnaa waxa weeyaan ma jirto. Inuu wax ku yeelo oo ku dhibaateeyo, ku hagardaameeyo oo ku baabi'iyo mooyaane, inuu guul iyo horumar iyo sharaf ku gaadhsiiyaa waa Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, cid kalena dee laga dhegaysan maayo. Ila aladiina, laakiin kuwii yasiluuna, yani waxa weeyaan ayagoo ku xidhnaa, ilaa qowmin, qolo, baynakum wa baynahum miithaaq. Macnaha istinahan maxaa laga soo reebayaa? Waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum baa. Marka ciddan munaafiqii haddii ay qolo yani waxa weeyaan ay ka mid yihiin oo qoladaana aada cahdi iyo heshiis ku jirtaan in la isnabadgeliyo, kuwa iyaga yani waxa weeyaan dee lama laynayo, xabuus ahaana u qabsan maysaan, ilaan qoladii aada heshiiska kula jirteen ayay ka tirsan yihiin. Baynakum wa baynahum miithaaq, ballan baa idinka dhexeeya. Qolal ayaa jirta labaad, aw jaa-uukum, waa qoladii labaad weeye, ama waxay idiin yimaadeen oo matalan nimankaasi dee ay yani waxa weeyaan gaaladii baabay marka qaarkood la socdaan, laakiin xasira suduuruhum, laabtoodu ma ogola, cidhiidhi iyo waxay dareemayaan diiqad badan, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkooda inay la dagaalamaan baanay rabin, iyagiina waa ka tirsan yihiin. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lasalladahum calaykum, wuu idinku sallidi lahaa, oo falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Maalma maxay ku tusinaysaa? Muslimka mararka qaarkood la ciqaabo oo dhibaatooyin ay ku dhacaan oo gaala ay waxagardaamo soo gaadhsiiso, horta mashii'a Ilaahay bay ku timaadaa. Maca daalika sabab iyo kasab ay la yimaadeen dadka muslimiintiina way ka dhalataa weeye. Waa qadarun min Allah wa kasbun min annaas. Marka hadduu Ilaahay dooni lahaa, waaba laydinku sallidi lahaa wey. Falaqaataluukum, waa idinla diriri lahaayeen. Ee haddaba maadaama ay sidaa yihiin oo nimankani aanay jeclayn waxyeeladiina, fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum, oo ay idinla dagaalami waayaan, wa alqow ilaykum asalama, nabadgelyana idin siiyaan, famaa jacala Allahu lakum calayhim sabiila, sidaad kula dirirtaan Ilaahay idinma banaynin. Marka waxba yani waxa waqtigaa iskaga ridina wey, dadaan idiinba soo socon, dhibba idinku haynin, yani waxa weeyaan inay idin dhibaateeyaanna aan doonaynin, iyaga laydinma fasixin, faraha ka qaada. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin aayaadkii dee qaatilu lmushrikiina kaafatan ayaa nasakhay bay yidhahdeen. Satajiduuna waxaad helaysaan aakhariina, qolo kale, waa qolo saddexaad weey. Laba qolaa laynoo soo sheegay. Qola waa qoladii ku jirtay qoladii mucaahadada iyo ballanka lagula jiray, ama xabad joojin ha lagula jiro ama mucaahadadee 10 sano iyo noocaasoo kale ah lala gale. Waa dadkii dadka muslimiinta yani waxa weye ay wax isku ogaayeen inaan la isdhibaataynin oo muddada yani waxa weeya la isnabadgeliyo oo aan dagaal la isku qaadin oo aan ganacsigu isku furaado oo dadku ay kala nabad galaan. Hadday ka tirsan yihiin iyagana waa la raacinaya. Qoladan labaad waa qolo yaanay dadkoodu heshiis bay idinkula jirine, laakiin iyagu aan jeclayn inay idinka wax idin yeelaan, tolkoodu inay ka go-aanna ma jeclaa. Marka markaad dagaalamaysaan hadday faraha ka qaadaan oo idinla dagaalami waayeen oo iyagu ay idin badbaadiyaan, idinkuna badbaadiya baa la leeyahy. Qoladan saddexaad waa qolo kale oo munaafiqiin aho waa laba wajiilayaan, waa laba kaadhlayaan. Qoladana af bay kula hadlayaan, qoladan kalena af bay kula hadlayaan. Weliba xagga gaalnimaday jiraan oo ay 100% yihiin, laakiin muslimiinta daahirkay ayay iskaga dhaadhicinayaan wey. Kuwaasaa la leeyahay marka iyaga waa laydin ogolaaday. Satajiduuna waxaad helaysaan aakhariina, qolo kale oo yuriiduuna raba an ya'manuukum, inay idinka nabad galaan, wa ya'manuu qowmahum, qowmkoodana ay ka nabad galaan. Kulamaa rudduu, nabadgelyadaasi kuma xidhna markaa mar walba, sidii qoladii hore ee Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala, yani waxaanay rabin oo aanay doonayn oo qalbigoodu diidaya an yuqaatiluukum aw yuqaatiluu qowmahum maaha. Kuwani waa kuwa intihaasiyiina, fursad bay raadinayaan. Kulamaa rudduu, mar kastoo loo celiyo, ila alfitnati, fitna marka loo celiyo, urkisuu fiiha, yani waa lagu gebiyayaa wey, madaxay u galayaan. Oo haddii ay arkaan jaanis ay dadka muslimiinta ku waxyeelayn karaan, waa fulayaale, iyaguna aanay dhibi ka soo gaadhayn, waxba idin reebi maayaan. Fain lam yactaziluukum, haddaba hadday idinka fogaan waayaan kuwaas, wayulquu ilaykum asalama, oo ay idin nabadgeli waayaan, wayakufuu aydiyahum, gacmahana idinka laabi waayaan, fakhuduuhum, qabta buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, waqtuluuhum laay xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaanba yani waxa way ku dila buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Oo xataa xaramkay leeyihin culimadu, ka noocaas oo kale ah xaramka xataa laguma badbaadinayo, ila waa caam wey. Xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaa kula kulantaan ha lagu dilo. Wa ulaa'ikum kuwaa jacalnaa lakum, waxaan idiin yeelay, calayhim korkooda suldaanan, xujo mubiinan cad, xujo cad baad u haysataane, yani waxa weye laaya buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Waay wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa dilka qofka muslimka ah, qofka walaalkiya kaga yimaada islaamnimada ay wadaagaan. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, maba u banaana, wax cuntantana maaha, wax ka suuroobana maaha qof mu'mini inuu qof mu'mina badheeru dilo, ilaa laakina khata'an, inuu u dilo gaf, yani waxa weeye si kama ah oo khata'aas yani waxa weeyaan waxay yidhahdaa culimadu waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa shibhulcamdi, waa qofku dee waa bini aadane, laba qof oo iskhilaafay ayaa qof baa qof wax ku dhuftay matalan, yani waxa weye waxaanu islahayn qofkan uu ku dhimanayaabuu ku dhuftay wey, rirbaaxooba ku dhuftay, wuu talagalay inuu ku dhufta soo maa, laakiin qofkii kama soo noqonba, ikar buuba leeyahay hadduu doono, yani cadhadii baaba ka boodayba qofkaas. Marka dilkiisaas dhinac waa ka camdi, oo dee qofkan wuu yani waxa uu u bareeray inuu qofkan wax gaadhsiiyo, laakiin ismuu lahayn waxa uu ku dhimanaya. Marka ka noocaas oo kale ah shibul camdi baa la yidhaahdaa, waanu ka adag yahay xaggan kale khada ah, oo khada'a caadigiisa waxa weeye waa waxaa khaldamaya hadafka laftiisa, oo mathalan Qof aanad muslimba aad gaalba u haysatay ayaa muslim kugu noqday. Oo sida ay leeyihiin matalan sabab nusuulka aayaadkaniba waxay ahaayeen nin la odhan jira Cayaash ibnu Abi Rabiica ayaa ninkii la odhan jiray Abujahal bay xagga hooyo ka walaal ahaayeen. Marka isagaa ciqaabi jiray, wuu ka soo baxsaday. Marka dabadeetana waxaa ka daba yimid Abujahal laftiisa iyo nin kaloo la yidhaahdo Xaarith ibnu Yaziid Alghaamidi oo ay saaxiib un ahaayeen. Dabadeetana way qabteen, marka way ciqaabeen, 100 jeedal buu ku dhuftaa la yidhi ninka la yidhahda Abujahal. Ninkii kalena intii laag buu ku dhuftay. Markaasuu yihi, war kan gartayba oo dee waxa wey waa walaalkayo, dee wuxuu doonaa haygu sameeye, adiga maxay kaa geynay adigu? Calaa ayati xaal, ninkii dee ajashiisu ma geline, wuu soo hijrooday. Markii dambena waa dadkii soo baxsaday buu ahaa, qoladii nebigu u ducaynayay ayuu ka mid ahaa ee mustadcafiinta ahaa ee la dhibi jiray. Deetana uu ka soo badbaaday, Madiinuu yimid. Deetana markii uu Maka nebigu furanayay calayhi salaatu wasalaam, ila ninkan la yidhaahdo Xaarith ibnu Yaziidna wuu soo islaamay, laakiin ninkan war ma hayo, gaal buu markaa u haystay. Maalintiibu la kulmay, dabeetana yani waxa weye uu dilay. Dee arrintii baa marka soo baxday, dabeetana dee waxa weeyaan keesku halkaas ayay aayaadku markaa kusoo degeen. Marka khada uu mar wuxuu noqon karaa qofkii aad moodeysay baan ahayn, marna wuxuu noqon karaa hadafkaaba kaa khaldamayba. Oo dee waxaa dhici jirtay mararka qaarkood muslimiinta iyo gaaladu markay dagaalamayaan, ila waxaan imika shaydan la iska jooga maahe, waa la isdhexgelayay, adoo gaalkii la dagaalamaya muslimkiiba gacanta kaaga dhacday, ama adigoo halkaa dee wax iska tooganayo, gorayo tooganaya, ama yani waxa way iska ugaadhsanaya ayaaba xabadaadii qof ku dhacday. Khada waxyaabaha noocaasoo kalea ba la yidhaha, waa hadafkiibaa kaa khaldamay oo meeshii aad ku waday meel aan ahayn ayay wax kaaga dhaceen. Marna waxa kaa khaldamay yani waxa weeyaan waxa kaa khaldamay haddii Alla ku ron yahay wixii yani waxa weeyaan qofka laftiisa waxaanad lahayn inuu wax yeelayo ayaa ku dhacay, dabeetana sabab bay u noqotayba inuu qofkii ku dhinto. Marka kan la yidhahda shibul camdigu wuu ka culus yahay oo isaga magtiisu waa yani waxa weeya waa ka duwan tahay, insha Allahu tacala xagga dambe aynu ku sheegi doonaa. Midna waa kaa khada'a weeye. Marka waxaan khada'a ahayn oo qof muslim iyo qof kaloo walaalkiiyo ku dilaa wax laa'iqaba maaha buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Waman qatala, haddaba qofka dila mu'mina, qof mu'mina dila, khada'an, si kama ah u dila, fa taxriiru raqabatin, marka koowaad waxa saaran xorayn addoonu xoreeyo, oo addoontaasoo weliba mu'minada weeye. Addoon mu'minada waa inay tahay wey. Oo saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya Ibnulxakam ayaa addoon xoreynayay. Markaa dabeetana gabadh yaroo jaariyadu ahayd buu u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah? Ilaahay xagguu inaga xigaa?" Fartay xagga sare ku fiiqday. Deetana wuxuu ku yidhi: "Man ana? Aniguna yaanahay?" Waxay tidhi: "Adiguna waxa tahay rasuulki Ilaahi sala Allahu calayh wasalam." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Actiqhaa fa inahaa mu'mina." Yani waxa weeye waa mu'minade, xoree buui. Marka addoonta xoreynteedu waxay leeyihin culimadu waxaa loo keenay dee asalka addoonnimadu waxay ku imanaysay gaalnimo. Marka qofkii gaalka ahaa markuu islaamba ha noqday uu addoon yahay, waa qof yani waxa weye nuqsaana oo aan xorriyad haysan oo bara wey. Marka muslimiintii lagu soo daro xorta ahayd qof dhamaystiran, saasaa marka loogu waajibiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waajibiyey wey. Arrinta labaada la sameynaya waa maxay? Wadiyatan musallamatun ilaa ahlihi, iyo mag markaa loo dhiibo oo lagu wareejiyo qofka yani waxa weeyaan la dilay ehelkiisa lagu wareejiyo, ilaa an yasadaquu, inay iska cafiyaan mooyaane. Macnaha cafintiibaa waxaa lagu sheegay inay sadaqo tahay wey. Sidaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu naxariisanayo ayay ku tusinaysaa. Marka diyadaas la bixinayo, magta lagu bixinayaay, marka ay khada'a tahay, waa haddii Alla ku roo yahay waa 100 yani waxa weeyaan geela.
Boqolkaa geela ah sharcigu wuxuu u dejiyey shan nooc oo geela ka mida wey. Mathalan waxaa ugu horeeya bintulmakhaab oo 20 laga bixinayo. Waa yani waxa weeye qaalin laba jira ama nirig yaroo laba jira, 20 noocaasa wey. Iyo yani waxa weeyaan iyo banilmakhaab saas oo kale, maxaan ku rahdaa, 20 waa noocaas. 20 kale waxaa la yidhaha bintulabuun, waa qaalin saddex jira oo hooyadeed markaa tii ku xigtay ay yani waxa weeyaan ay ku irmaan tahay. Halkaasi waa 20 iyo 20 waa 40. 20 qaalin baa jira oo iyaguna saddex jira ah, waa halka keliya labkuu ka soo gala wey, inta kale waa dhidig. 20 kalena waa xaqa baa la yidhaahdaa, waa afar jir, qaalma afar jira wey. 20 kalena waa qaalmo shan jiraa wey. Macnaa tirada yani waxa weye boqolkaas geela ah ayaa marka magta lagu bixinaya. Waxaa ka duwan ta la yidhahdo shibul camdiga, tii iminka aynu sheegaynay qofku islahaa qofku ku dhiman maayo, ayada iyadu waa saddex nooco, iyadu afar maaha. Saddexdaa nooc waa maxay? Waa 30, yani waxa weeye qaalmihii afar jirka ahaaya iyo 30 qaalmihii maxaan ku rahdaa shan jirada ahaaya iyo 40 riman, waa qaalmo riman wey. Boqolkaasaa marka yani waxa weeye ayaa iyaga lagu bixinaya oo way ka duwan yihiin, waayo dee waxa weeyaan tan qofku uu ku talagalay laakiin ismuu lahayn dee uu ku dhimanayaa oo yani waxa weeyaan arku saasuu dhacay. Taa markaa shibul camdiga la yidhahdo wey. Xagga muddada lagu bixinayo yani waxa weeyaan ayadana waa 3 sano, sida ay yani waxa weeyaan de nusuusta qaarkood kusoo aroortay, fuqahada islaamkuna ay u badan yihiin, oo 3 sano ayaa magtaas lagu bixinayaa. Magta ayaa bixinaya, waxaa la yidhaha caaqilada qofka ayaa bixinaysa, yani dadka qofka tolkii inta u dhow ayaa qaybsanaysa oo bixinaysa wey. Waa markuu dilku khada yahay ayay maxaan ku rahdaa caaqiladu bixinaysaa. Magta ayaa qaadanaya, dee Ilaahay baaba sheegay ilaa ahlihi, ehelkaas waa maxay? Alwaratha wey, oo dadkii dhexlayay. Markaa dhaxalkuunbay ka mid yihiin xoolaha magta lagu qaadayaa, dhaxalka yani waxa weeyaan qofka dhintay xoolihiisa la dhaxlayo ayuunbay ku jiraan. Saamiga sidii loo qaybsanaya dhaxalka aynu ku baranay ayuunbaana loo qaybsanayaa. Wax tolku ku leeyahay oo yani waxa weeyaan la odhanayo tolka intaa la siinaya iyo yani waxa weye waa loogu dul cunayaa iyo sida yani waxa weye dhaqamada qaarkood, waxaas kuma jiro oo sharciga ka mid maaha. Dadka warasada ah ayaa qaadanaya. Waxaa ka duwan tay noo soo socoto oo ah qofka yani waxa weeye bareerka qofka u dila, haddii dadkii awliyaa dembiga ahaa ay iyagu aqbalaan in qofkaas magay ka qaataan, ile qofka isaga saddex xukun baa saaran. Waa in yani waxa weeye horta waxaa loo gacan gelinayaa dadkii welidemiga ah baa loo gacan gelinayaa. Arrintaa tolna ka talin maayo, dowladina ka talin mayso. Fi shariica Ilahay muxuu yihi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana. Suuratu Israa bay noogu imi doontaa wey. Qofka dulmi lagu dilo, qofkii sokee weeligiisa ahaa ee dhiiggiisa lahaa ayaa taladii loo dhiibay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka qofka maxaa u bannaan? Khiyaar wuxuu haystaa saddex arrimood: in loo qisaaso oo aanu xolaba qaadanin, iyo in yani waxa weeye uma qaato. Magtaana ayaa laga qaadayaa, ninkan wax dilay baa laga qaadaya, tol shaqa laguma laha, cid kaloo ka bixinaysana ma jirto wey. Waa inuu isagu bixiyaa, isagaa magta bixinaya, waa qofka badheerka qofka u dila wey. Iyo inay iskaba cafiyaan oo yidhahdaan waxba yani waxa weeye kuweydiisan mayne, yani waxa weeye waa maxaan ku dhahdaa, waad maxaan ku dhahdaa waa fasaxan tahay. Waa qofkii qofka badheerka u dilay wey. Xagga kafaaraday noqotay, iyadoo waa la isku waafaqsanya qofku hadduu khada qofka u dilo in kafaaradan lagu leeyahay, oo sidaa dee aayaadku ay sheegeen, dee haddii uu heli karayo waa inuu addoon xoreeyo, haddii addoon aynu heli karayna waa inuu 2 bilood oo mutataabica soomo.
Arrintaa dadku aad ba u dhayarsadaa. Qofka qof dilay 2 bilood oo mutataabica laga rabaa, oo hadduu maalin cudurdaar la-aan wax u cuno, zero buu ka soo bilaabaya, maalintaasa u bilaabmaysa isagoo 59 maraya. Hadduu maalinta 60aad iska cuno, waxa weeye waa inuu kow ka bilaabaa, shahrayn mutataabicayn. Laakiin haddii cudurdaar ma jiraa, oo matalan hadday ciid oo kale kaga soo hagaagto, haddii gabadhii oo kale dhiiggii ka yimaado, haddii yani waxa weeyaan iyaga kuwaas cudurdaar bay leeyihiinoo wixii cudurdaara waa la ogol yahay ee sharcigu marka horeba uu kuu fasaxay waa la ogol yahay wey. Waaye ama qofkii xanuunsadaba oo uu soomiba kari waayo, yani waxa weeyaan ayadana waa la ogol yahay. Taas waa marka yani waxa weeyaan xagga maxaan ku rahdaa dee kafaaradii iyo haddii alla ku rooyahay magtii la qaadanayay. Ama yani waxa weeyaan dilka camdiga ah oo badheerka ah, asaga xukunkiisu waa khatar wey. Haddaan ugu talagelin oo yani waxa weeyaan dee adoo iska socdo hadduu qofku ugu soo maxaan ku raha kugu yimaado, waa khata un bay ka mid tahay oo camdi la odhan maayo. Waxay noqotay markaa dilkan maxaan ku rahdaa saas oo kale, iyadoo wixii axkaamta ahayd waa noocaas, hadday noqon lahayd magtii la bixinayay, hadday noqon lahayd ciddii magta qaadanaysay, hadday noqon lahayd kafaaradii la gudayay iyo saas oo kale. Waxaa la isweydiiyaa qofkan camdiga u dilay isagu kafaaro ma lagu leeyahay inuu addoon xoreeyo ama uu 2 bilood soomo? Waxay qabaan markaa Imaam Shaafici iyo culimo badan oo yani waxa weeyaan aada u tiro badan, sida Ibnu Kathiir leeyahay daa'ifata min alculamaa, waa waajib wey. Oo haddii kii khata ahaaba lagu waajibiyey, ka ku talagalay sida looga daynaya? Isaguna waa inuu yani waxa weye kafaaradaas uu la yimaadaa. Ama qoladan asxaabulxadiiska sida Axmed ibn Xambal iyo keyrkood, iyagu waxay leeyihin wax nusuusa kusoo aroortay qofka bareerka qofka u dilay, yani waxa weye halis kalaabuu daaqayaaye, ma mudnaba in kafaare iyo waxyaaba noocaas oo kale ah yani waxa weye la weydiiyo. Marka iyagu waxay leeyihiin kafaaro laguma laha hadduu qofku badheer uu yani waxa weye dilka u sameeyey. Ama jariimada uu leeyahay dilka oo qofka muslimka oo la dilo, yani waxa weeyaan dee axaadiis aada u tiro badan ayaa kusoo aroortay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awal maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa. Shayga ugu horeeya ee dadka maalinta qiyaama la kala xisaabinaya waa dhiigga wey. Marka muhimnaanta Ilaahay siiyey bay ku tusinaysa. Xadiis kale nebigu wuxuu lahaa: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadoo dhan oo baaba'da ayaa waxay Ilaahay uga fududahay qof muslima oo xaqdarro lagu dilo. Saasoo kale maxay noqonaysaa qofku ma qofka dilay uunbaa dembigu raacaya haddii ay ummad dhani ka qayb qaadato? Ka waran. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: low ijtamaca ahlu samaai waalardi, ahlu samaawaati walard, hadday dadka yani khalqiga ku nool samaawaadka iyo kuwa arlada ku nooli hadday ku heshiiyaan calaa qatli rajulin muslim, qof muslima dilkiisa hadday ku heshiiyaan, laa kabahum allahu fi naar, Ilaahay subxaana wa tacaala naartuu ku wada daadinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naar ayaa lagu wada ridayaa wy. Marka heshiiskaasi dee mid meel la isugu yimaado macquul maaha in ahlu samaawaat iyo ahlul ardi intay meel yimaadaan ay qof keliya yidhahdaan dilkiisa ay ka qayb qaataan, laakiin macnuhu waa maxay? Raalli bay ka yihiin. Idan waa halis wey. Yani waxa weeya waxaa ama qabiil lagu taage ama xisbi lagu taage ama lagu taageerayo ee dadku ay yani waxa weeyaan ku wada faraxsan yihiin, aakhira halis baa lagu jiraa wey. Qofka weer ka yidhaahda ka waran, man acaana calaa qatli muslim, qofka ku gacan qabta qof muslima, walow bishadri kalima, kelmad barhkeeda ha noqotee, jaaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wuxuu imanayaa maktuubun bayna caynayhi, iyadoo labadiisa indhood dhexdooda ay ku qoran yihiin aayisun min raxmat illaah, kii naxariista Ilaahay ka quustay. Halkaasaa lagaga soo qoraya lagu soo xaadirinaya. Bal ka waran waxaanad fijaan shaahana ka helaynin inaad tidhahda qadiyad baan u yani waxa weeyaan awgeed baan u taageerayaa, yani waxa weeyaan dadka halkaa lagu laayay oo aad baga tira dad muslimiin oo tukanayo shahaadanayo oo Ilaahay rumaysan aad ku faraxda, ka waran. Marka yani waxa weeya waa khatar weeye. Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma isagu wuxuu qabay iyo saxaabo kaleba Qofka qaatilu nafsiga ah ee badheedh u dila inaanu toobadba lahayn. Dhammaan yani waxa weeyaan rag badan oo kala doodayna waduu mariyey, oo matalan waxay soo daliishadeen aayaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala ka warramayey, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, yani waxa weeyaan ilaa aakhir. Muxuu Ilaahay lahaa? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Wuxuu leeyahay war aayaadkani makayba kusoo degeen, suuradda aayaddanna Madiinay kusoo degtay, Qur-aan ka dambeeyey oo nasakhaynimaba jiraba. Midda kale shirki baa laga hadlayaa buu leeyahy. Kani shirkiba maaha, shirkigu waa qof jaahila oo aan diinta islaamka waxba ka garanayn oo Ilaahay u shariig yeelay ayaa laga soo hadlayaa, oo laleeyahay hadduu ka toobad keeno toobadiisa la aqbalaya. Laakiin kani wuu u badheeray isagoo shahaadanayo muslina ayuu u badheeray inuu qof kaloo muslina dilo. Marka cudurdaar ma laha, isagu wuxuu qabay markaa inaanu toobadba lahayn. Laakiin jamhuur alculamaa waxay leeyihiin, iyagoo aayaad badan daliishanaya iyo axaadiista qaarkood, qofkaasi dee yani waxa weye toobad hadduu toobad keeno Ilaahay toobadiisa waa ka aqbalaya. Laakiin haliso badan baa jira oo mathalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay yajiiu lmaqtuul, wuxuu iman doonaa qofkii la dilay mutacalliqan biqaatilihi, qiyaamaha isagoo kii dilay yani waxa weeye jiidanaya oo xajisanayo imanaya, aakhidan ra'sahu biyadihi alukhraa, gacan wuxuu ku hayaa ninkii dilay, gacanta kalena wuxuu ku hayaa madaxiisii oo la gooyeyba. Deetana muxuu leeyahay? Yaa rabbi sal haada fiima qatalanii, Ilaahay ii weydii kani wuxuu igu dilay. Haye, ma kala baxaysaan marka? Marka yani waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay maadaama ay xaq qof kale a tahay, ila shirkigu waa xaq Ilaahay kugu leeyahy, dadka toobadkeetana ka aqbalaya, laakiin dilku waa xaq qof bini aadana kugu leeyahay, isaga cafiskiisaanaad ku badbaadaysaa wey. Marka waa halis weeye in laga yani waxa weye aad iyo aad looga taxadaro ayaa loo baahan yahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka qof dila yani waxa weeya waa inuu kafaarana gudo, haddii Alla ku raye magna uu bixiyo oo ehelkii la siiyo, ilaa inay qofkaas dadkaasi iska daayaan mooyaane. Marka laba qola halkan Ilaahay sheegayaa oo maxaan ku rahdaa, qofkii mar waa qof dee muslim oo tolkiina muslimiin yihiin, marna waa qof muslima laakiin tolkii ay yihiin gaalo. Gaaladiibaa markaa laba ah. Qola waa qolo cadow oo coltigiinoo dagaal idinka dhexeeyo, ayaga mag la siin maayo, laakiin kafaarun buu qofka muuminkii iska bixinaya. Qolana waa qolo gaalo ah, laakiin heshiis baad ku jirtaan oo in la isbadbaadiyo, la isnabadgeliyo ayaad ku ballanteen, iyagana magtaa la siinayaa wey. Qofkii muslimkee la dilayna kafaaradiibaa ayaa xaggiisa ayuu dee ninkii dilay yani waxa weeye iska gudayaa, oo labadii xaqba markaa way ku waajibayaan. Leeyahy marka Allah subxaana wa tacala, fain kaana hadduu yahay min qowmin qolo caduwin lakum cadowdiin ah, walxaal huwa isagu mu'minun mu'min yahay, fataxriiru raqaba, qofkii wax dilay waxa saaran horayn baa saaran, xoreeyo raqabatin goor mu'minatin mu'minada. Wain kaana hadduu yahay maqtuulku min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, qolo idinka iyo iyaga heshiis ka dhaxeeyo oo gaalaba ha ahaadaane, fadiyatun musallama, iyagana mag baa la siinayaa ilaa ahlihi eelkiisa, iyo wa taxriiru raqabatin, xoreyn la xoreeyo mu'minatin gabadh qof mumina, addoon mu'mina. Faman lam yajid qofka waaya, fa siyaamu shahrayni, korkiisa waxaa soomitaan 2 bilood mutataabicayni oo israacsan, tawbatan min Allah, taasoo ah toobo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan toobad loo toobad keenayo. Wa kaana Allahu ilaahayna caliiman kii ogaal badan weeye, xakiiman oo xukun wanaagsan. Waman yaqtul qofka dilay mu'minan mu'mina, qof mu'mina, mutacamidan bareer u dila, fajazaauhu abaalkiisu jahannamu, jahanama wey. Imsa laisdaba dhigi? Kow, abaalmarintiisu waa jahanama, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay waa u cadhooday, walacanahu, wuu nacdalay, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey wey. Taasaa laga karin lahayay dadkii muslimiinta ahaa, waana Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisaba aanay dhegaysanayn wey. Marka magtana waa taa aynu ka soo hadalnay. Culimada qaar waxay leeyihiin sida shaaficiyadoo kale, magta dee geelun baa lagu bixinaya, haddii geel la waayo geelaa la qiimeynaya. Qiimaha markaa hashu maalintaa joogto, noocaa shanta ah ee lasoo sheegay ama saddexdaas sinfiya aynu sheegnay, qofka shuhuul camdiga qofka u dila suuqaa la tegayaa, qiimahay joogaan ayaa lagu bixinaya. Waa yani wax kale oo yani waxa weeye annaga inoo xeer tahay iyo kabay noo tahay shareecadda kuma jirto.
Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin, sida Ibnu Jawzi oo kale uu soo raray, imaamkii weynaa ee Xambaliga ahaa, haddii bedel loo baahdo, matalan 100-ka geela, haddii dadku dad dahablayaal ay yihiin, waa 1000 diinaar baa la bixinaya. 1000 diinaar waa lacagtii dahabka ahayd wey. Hadday lacagtan waraqa ama fidada bixiyaana, 12,000 oo lacagtaa fidada ayaa la bixinaya. Hadday yihiin, yani waxa weeyaan, dadka loolayda ah, 200 oo neef oo lo ah ayaa la bixinayaa. Hadday adhila yihiinna, 1000 adhiya ayaa la bixinayaa. Aduu yani waxa weeyaan ilaa halkaasay marka sii wadaan, oo qolada Xanafiyada iyo ayaa u badan dadka sii furfura ee sida yani waxa caqligaa wax ku miisaama. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaan kalo, idaa darabtum fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa markaa ku safartaan. Darbiga dee garaacitaanka la ydha, laakiin maxaa qofka socotada ah loogu darab loogu magacaabaya? Dee caguhu dhulka la dhaca, ama yani waxa wey hadduu dee gaadiid fuushan yahayna, gaadiidkii baa dhulka garaacayso, ama faras fuushano ama awr fuushano. Marka darabtum fii sabiili illah, haddaad jidka Ilaahay ku safraysaan, fatabayanuu, iska hubiya. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman alqaa, ciddii idiin soo riday, ilaykum xaggiina, asalaam, salaan ama taxiyo oo yani idin salaanta, lasta mu'minan, qof mumin baa tahay ha odhanina. Mu'min ma tihid ha odhanina. Oo dee sababnuzuulkaa ku fahmaysaaye, sooyin fara badan baa la wariyaa oo barhkood Miqdaad Ibnu Aswad saxaabigii la odhan jiray la sheego, qaarkood Abidar Alkhafaari bay sheegaan, Usaama binu Zayd baa la sheega. Waa badan yihiin, idinkaa sharaxa ka arki doona. Waa yani waxa weeyaan dee dadkii muslimiinta ahaa ee iska soo islaamaya, dee baadiya iskaga noolaa, ayaa mararka qaarkood dadkoodii, maxaan ku rahdaa, gaalada ahaa ay muslimiintu ku duulayaan. Marka waxaa dhacday nin dadkaa ka mid a oo aanay dee ka warhaynin ayaa markii reerkii la weeraray ee gaaladii dee laga adkaaday jabeen, isagoo arigiisii yaraa gaadh u socday, meel buura buu iskaga yani waxa wey iskaga ilaashanay. Deetana waxay arkeen inuu qoladii ka mid yahay. Markay kusoo baxeen buu yihi: "Assalaamu calaykum." Waar uu yani waxa weeyaan inagu inagaga gabanayaa bay yidhahdeen, aynu dillo. Deetana way dileen. Qisadii baa soo gaadhay markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankiina wuu soo degayba. Marka waa badan yihiin. Markaa dee axaadiista kusoo aroorto waxaa ka mid ah tii uu nebigu ku lahaa saxaabigii la odhan jiray Usaama binu Zayd: "Ma qalbigiisaad jeexday?" Yani wuu ku gabanayayo, yani waxa weeye wuxuu waa shahaatay, maxaan ku rahdaa, markuu arkay dee inaan maxaan dilayo ayuunbu ashahaatay, dabadeetana saasaan ayaan u dilay. "Hallaa shaqaqta qalbahu?" buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iska hubiyaa la leeyihi, oo waqtiyada dagaalkuna waxyaabaha xilliyada waxay isdhex galaan ee isku murgaan bay ka mid tahay. Fatabayan walaa taqulu, ha odhanina, liman alqaa ilaykum salaama, ciddii salaanta idinku yani waxa weye idinku rida, idinku soo tuurta ama idin salaanta, lasta muuminan ha odhanina. Tabtaquuna, idinkoo raadinaya, carada alxayaati dunya. La xoolihii bay ka soo kaxaysteen, isagiina way dileen, arigiina way soo kaxaysteen. Nebigay ula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waanay u sheegeen. Dabeetana nebigu waa ku canaantay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu sheegay inay qof muslima dileen. Fa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa maqaanimu kathiira, qanaa'im fara badan baa yaalla weeye. Marka adduunyo qofka ha u dilina buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Dadkana iska hubiya oo ha odhanina qofka haddii aanad adigu garanayn oo aanad aqoon u lahayn, dhul gaalana uu ku nool yahay, islaamnimadaada waxba kama jiraan ha odhanin. Ee hadduu islaamnimo kuu sheegto ka aqbal. Marka dambe dee haddii ay wax kala soo baxaan oo markaad hubiso aad ku ogaato waxyaabo kale iyo khiyaamay noocaas oo kale ah, taasi waa maraad wax baadhay weeye. Laakiin marka horeba ha ku degdegina. Kadalika, sidaasaad kuntum ahaydeen, min qablu, hadda ka hor. Marka kadaalikadaas maxay u noqonaysaa? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin idinba gaalaad ahaydeen, waanad soo islaamteen, dee idinku qabsatay yani waxa weeyaan islaamkiinu waa been ma jirto oo waad ku gabanaysaan, idina idinma odhan. Marka iska hubiya. Qaarna waxay leeyihin mayna idinkaaba qarsan jiro, oo maxaa saxaabiga la yidhahdo Miqdaad Ibni Aswad oo kale, saxaabadii dee islaamnimadooda qarsanayay buu ku jiray, oo mararka qaarkoodna yani waxa weye inta lagu dhigo dabadeetana yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, dee istaad raacinayay. Deetana Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, idinba saasaad ula dhuumanayseen islaamnimadiina oo aanay idina ogeyn. Dabeetana yani waxa weya inaad maanta qofka tidhaahdaan ma tihide islaamnimadu waad ku gabanaysaa, dee gar uguma lihidin. Kadalika, sidaasaad kuntum ahaydeen, min qablu, hadda ka hor, famana Allahu calaykum, Ilaahayna waa idinku galladaystay, ee fatabayanuu, iska hubiya. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, kii xoogaal ku ah.
Laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna kuwa fadhiya ee min almu'miniina mu'miniinta idin ka mid a, hayru uli darari, oo aan ahayn kuwa dhiban oo baahida leh, baahiyaha gaarkaa le wey. Waxaa la yidhahdaa markii hore aayadda waxaa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Maktuum baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, dee anigu inaa ajarka wax iga tagaana ma doonayo, maca dalika haddana waxba arki maayo. Deetana aayadda intan baa si gaara malakul Jibriil soo dejiyay, hayru uli darar, hayru uli darar ayaa si gaara loo soo dejiyey wey. Oo hayrudaasi waxay bedel ka tahay alqaaciduuna oo faacilkiya wey. Laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna kuwa hadhay oo dagaalka aan tegin oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, hayru uli darari kuwii dhibanaa aan ahayn, iyo walmujaahiduuna kuwa mujaahidiintu ma sinna. Marka kuwan iyagu asxaabu acdaarka ama cudurdaarka lihi, iyagu darajada waxay la wadaagayaan kuwan mujaahidiinta wey, oo 100-kaa darajo ee ay dheer yihiin kuwani. Mar haddii niyaddooda ay ka jecel yihiin islaamku inuu guulaysto oo dadka muslimiintii ay yani waxa weeye dagaalka ku guulaystaan, darajadaasay yeelanayaan. Nabigaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo muxuu yidhi: ina bilmadiinati aqwaama, Madiine waxaa ku sugan qoomam, maa sirtum min masiirin, aydaan meel soconin, walaa qadactum min waadin, waadi iyo togna aydan ka tallaabin, ilaa wahum macakum, wayba idinla jireen buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhahdeen: wahum bilmadiina yaa rasuula Allah, ma iyagoo Madiine jooga ayay nala jireen? Markaasaa nabigu wuxu yihi sala allahu calayh wasalam: nacam, xabasahum alcudru, cudurdaar unbaa reebay wey. Hadday maanta intaad haysaan hayn lahaayeen, halkaa aad joogtaan unbay joogi lahaan wey. Marka ajarka iyaguna way la wadaagayaan, laakiin maxaan ajarka la wadaagayn kuwa iskaga hadhay wey. Waaye fadala allahu, ilaahay waa fadilay, almujaahidiina kuwa mujaahidiinta, biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya, wa anfusihim, cala alqaacidiina. Idnaab baa la yidhahdaa, waa la soo celceliyey. Waxaa laga sarraysiiyey kuwii fadhiyey darajatan, daraja laga sarraysiiyey. Wa kullan, mid kastoo la arkaba, wacada allahu alxusnaa, ilaahay janno ayuu u ballan qaaday weeye. Wa fadala allahu, ilaahay waa fadila. Marka halka waxaa laga daliishanayaa jihaadku inaanu fardulcayn ahayn. Ile mar haddii la yidhi kii hadhayna janno unbuu gelayaa, darajada ha laga sarreeyo oo ha la kala fogaadee, laakiin isagana ilaahay qadin maayo mar hadduu mu'min yahay oo minal mu'miniina uu ku jiro, isna ahlu janno weey. Waxaa dee ka muuqanaysa inaanu jihaadku fardulcayn ahayne fardulkifaaye uu yahay wey. Marka ninka jihaadaya waa nin doonaya inuu meeqaam sare hiigsado oo hadaf iyo haddii alla kuu ron yahay hiigsi fogle. Wa fadala allaahu, ilaahay waa ka fadilay, almujaahidiina kuwa jihaadaya, cala alqaacidiina kuwii fadhiyey, ajran abaal buu ka fadilay, ajar cadiiman weyn. Darajaatin ka bedel, waxa uu ilaahay ka fadilay darajooyin minhu, yani waxa weeyaan xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratan dembi dhaaf, iyo wa raxmatan naxariis. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu yahay, gafuuran dembi dhaafe, raxiiman naxariista. Nebiguna waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati mi'ati daraja, jannada waxaa ku sugan 100 darajo, acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiilih, oo ilaahay ugu talagalay kuwa ku jihaadaya ilaahay jidkiisa. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai waalard, laba darajo kasta waxaa u dhexeeya inta cirka iyo dhulka udhexaysa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxana wa tacala aclam.